Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Waaya Arag oo aad ka daawataan xaruntiisa SNTV London, yani Khamiista iyo Salaasa ah. Barnaamijka Waaya Arag haddii aad dooneysaan inaad ka qayb qaadataan, waxa aad soo diraysaan ama adeegsanaysaan email kasta u wareegeysanaya waa suga@sntv.gov.so. Waa barnaamijkeeni, waa barnaamijkooda, waa barnaamijkiisa, waa barnaamijkiisa qofka Soomaaliya iskale. Dad badan oo kala duwan baynu halkaan soo fadhiisanay, caruurtii farbarashada kala duwanayd aad aragteen oo aad uga hesheen, aynu weli caada soo fadhiisan doono. Waayo Arag waxa loo yiri cumrigaa raaga geeldhalo ku tusaa, ya cumrigaa raaga geeldhalo ku tusaa. Waxay igu yidhahdeen dad iisoo qoray oo barnaamijka maxaad ugu bixin weysa cumrigaa raaga geeldhalo ku tusaa, haddii kale nin noolo maxaa aragtay ku laaban. Barnaamijku Waayo Arag waa saa weeyaan, maalin walba waxbaad arkaysaan oo aad waayo arag ku noqonaysaan. Afka hooye meesha uu maray, qurbaha Soomaaliya xaaladaha ka taagan, aqoontii hore, culamaa udiinka noo halkan noogu imaanaya, wax walbaan kusoo bandhignaa Somalia National TV ee ka socda meel walba. Barnaamijka Waayo Arag waxaa marti inoo maanta waxaan kusoo qaadan doonaa qodob ama qodobo kala duwanood aad u xiiseynaysaan. Marba meel baynu ka taabanaynaa, angle marba gees baynu ka eegeynaa. Maanta waxaanu soo qaadan doonaa, ka hadli doonaa khuraafaadka sida yacni isha waxa cuyuunka la yiraahdo, dhajiska waxa la yiraahdo, biyaha badda Soomaaliya guryaha la suran jiray, iyo hooyada markay umusho habeenkii bisha, habeenkii usha inay qaadato, usha birta ah, bir inay qaadato suuliga ama musqusha ku geli jirta Soomaaliya. Dhajiska ilma dadka waa lagu dhajiyey, waa lagu leysay, dadkii wax noogu jiray, nooc min khuraafaadka waxa uu ka kooban yahay. Ciyaaraha saarka la yiraahdo, xayaadka iyo booranaha iyo mingiska iyo shareerada iyo wixii lamid ahoo lagu dhaco lagu bururo, iyadana waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad, cilaajka guud ama daaweynta guud ee ku saabsan, yani ama ha noqoto dhirta ama ha noqoto qur-aanka, aragtida iyo aqoonta waxaa maanta halkan u fadhiya ee daawadayaal inooga hadli doona Sheikh Maxamed Axmed Abu Khuleydi ee jaamacadda Madiina ka soo bartay, ka soo baxay, wuxuuna soo bartay Islamic Studies ama shuruuc ulislaam. Sheekh Maxamed Axmed Khuleydi, tafadal, kusoo dhawaaw barnaamijka Waayo Arag. Aad waana waxaan kaaga mahadinayaa sida uga soo jawaabtay oo aad usoo codsatay inaad halkan soo fadhiisto, ummadda aad qodobada xiisaha leh maanta aad uga sheekayso. Kusoo dhawaaw barnaamijka.
جزاك الله خيرا. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Professor, waa ku mahadsan tahay sida sharafta leh ee ay marti qaaday. Mahadsanid adiga iyo TV-ga ummadda Soomaaliyeed.
Jazaaka Allahu khayran. Waad maqlaysaan Sheekh Maxamed Axmed Abu Khuleydi caan buu ka yahay UK iyo dalal badan oo reer Yurub ah. Waxa uu qabto iyo waxa uu shiikh u yahay iyo waxa uu soo bartay iyo arrimihii maanta aynu ka dhawaajinay oo ahaa yani ama kala ahaa khuraafaadka kala duwan, dad badan oo aqoon lahayn baa indhaha mataqaana lacag laga sameeyey, ayuu nooga warbixin doonaa shiikhuna. Marka wax bal si aynu u dhisno oo aynu aakhirulkalima hadhowdaan ognahay Alqur'aan Alkariim wax ka weyn inaysan jirin aad yani aan arki doono. Bal horta inaan yani kugu soo dhaweey halkan aad nooga hadasho alkalima khuraafaat. Waxaa waa jamac waay, waana af Soomaali khuraafaat. Khuraafaadka mufradka maxaa waa mas keliya khuraafaat maxaa lagu yidhaha?
Waa khuraafi.
Khuraafi waay, waa ereygaas maanta waxaa la Shiiq iyo ku dhaafina maanta intaas.
Khuraafi.
Bal horta marka ugu horeysa ka faa'ida, khuraafi waa xabad wey, laakiin khuraafaadka waa markay badihii soo ma?
Khuraafi waxaa la dhahaa qofka isaga shaqada khuraafinimada qabanaya. Khuraafaadna waxa waaye markay jamac yihiin, markuu fardi yahayna waxaa la yidhahdaa khuraafa.
Khuraafaha aa la yidhaha oo Shaksiga qabanaa.
Khuraafa. Waa shacar iyo shacra camal waaye.
Okay, maasha Allah.
هذا من ناحية اللغات واي العلم اللغات كواي marka la fasirayo ereyga morphologically ama sarf ahaan. Bal sheekh, marka waxaan rabnaa maxaad nooga waran, bal ka waran khuraafaadka kuwii Soomaaliya, kuwii duwal carabka, duwal muslimiinta, waa maxay khuraafaadka, maxayna kala yihiin? Inaad noo magacaawdood noo sheegto inta aad ka garanaysaan jeclaan lahay.
Khuraafaadka waxaa waaye saa horta aad u soo sheegtay, maasha Allah, buraanburkaas waxaa sheegtay mingiska iyo booranaha iyo waxyaabahan dhejiska aa sheegtay iyo waa la ilaystay iyo ilaa meel la suraa ama cusbaan biyo lagu shubaa.
Cusbo biyo biyaha badda in guriga la suro ay hadhowdi waa wax kiimika ku shaqale, hadhowdi dhagaxay noqonayiin, solid bay noqonayin.
Ha ha
Markaas le waxaas meesha suran ishii dadka ku dhacday.
ha
Biyaha markii badda waxay leeyihiin awood, yacni isha dadka gurigaas soo gala inay ka celisay qabaan.
ha ka celisa.
Hada nooc min khuraafaat biyaha,
Khuraafi hadday tahay aa sii fiicnaan lahayd, professor. Waxaa ka sii daran shirki waaye.
waaba shirki dheh.
Shirki, haa, shirki billaah.
Maasha Allah,
Waxayna shirki billaah u tahay adiga dhaladaas aa meesha suratay oo biyaha ku jira ama biyo badda, exactly biyo bad.
oo biyaha ku jiraan
Maxaa biyo bad keenay? Biyaha kale maxaa loo dooran waaye? Mathalan Zamzamka maxaa loo dhihi waaye?
waa
Biyaha badda waxaa la aaminsan yahay, yacni quruun alwusda ama ummadihii hore ayaa waxay aaminsan yihiin badda in jin ku jiro, biyaha baddana inay maaragtay jinigaas celinayaan. Marka haddii biyaha ay surtaan, waxay u malaynayaan balaayaha, balaayooyinka iyo isha iyo sharta iyo jinniga iyo wixii maaragtay dadka dhiba, ishaas inay celinayso.
waa tahay, laakiin waa taas waa garanay. Marka
Marna hadday isha saas haddaa ictiqaadsatid waxaas meesha suran inay dhibaatada kaa hayso, nooc minal waxaa siisay ilaahnimo, awoodaa siisay.
awoodaad siisay, acuudu billaahi.
Taa halkaasayna shirkiga uu ka soo gelayaa.
Marka dadka ilaa hadda isticmaala ama Soomaaliya shiiquna aada looga isticmaalaa.
Ha,
Adiga Soomaaliya adigoo yaraa ka soo tagtay, saad haddaa iiga sheekaynaysay oo 10 sana jiro, 10 sana jiro, laakiin ilaa hadda biyaha dadaa suurta badda oo u haysto ishaas inay celin guriga wixii soo galo inay ka celinayaan, oo waxay ku leeyihiin biyihii markay dhagax noqdaan waa wax chemical transformation ku dhacaa, biyihii say liquid u ahayn solid bay noqonayaan.
nacam, ha ha,
Adiga waa wax physic kule shaqa sorry chemic kule. Marka waxaas isu tagay waxay kule ishii dadku angaga waay ku hada ka bax. Qofta Soomaaliya waxaa jirtay, ani duwal carabka ma garanayo, qof markay dhasho qofta ama hooyada habeenkii markay musqusha aadaysa biray qaadataa, musqusha markay galaysa birtaas waxay leedahay jinnigu ka celinaha la yidhaah Soomaaliya.
nacam, ha.
Hada nooc waxaa waa saa u sheegtay dhaqan iyo culture iyo meelahaas ka yimaada waay
Culture Africa iyo meelahaas ka imaade. Horta diinta wax shuqul ah ay ku leedahay male.
malesa.
Diinta waxay ku baraysaa tawakul cala Allah, wa cala Allah falyatawakal almu'minuun.
Maa sha Allah, mu'minin waay.
Tawakulka hadduu kaa dhumo, inta badan usha la qaato iyo bir gacanta lagu xirto ama xirsi inta lagu xirto ama inta lagu xirto ama il caleel iyo wax saas oo kale oo derbiyada la surto, kulli waa nooc min aljahl.
Sax sax,
Horta dadka wax kale uma keenin, jahligaa u keenay.
runtaa wey
Jahligaas u keenay iyo cilmi la'aanta
ayaa sabab ah.
ayaa u sabab ah, taasaana shirkigay u keenaysaa.
Waata ka waran marka waa maqashay, waxaan ogahay marka inkastoo Soomaaliya caadaad badan baa jiro iyo dhaqamaad badanaa jiro oo hadda oo ilaa hadda weli ka jiro. Isha kawa cuyuunta ka waran, dhajiska iyo
Ha, isha mathalan haddii aan si guud ahaan u soo qaatay ishoo kale, rasuulullah sal Allahu alay wasalam wuxuu leeyahay: alcaynu xaq.
alcuyuun waa tahay.
Isha xaq bay kugu leedahay, ama isha sideedaba xaqay leedahay. Marmar waxaa jira isha adiga isku keenaysid, marmarna waxaa jirta isha iyada kuu imaanaysa. Tusaale haddaan kusiiya, isha see adiga iskugu keeni kartaa? Qaaruun goormee dhulka lala gooyey? Markii uu maalkiisii soo bixiyey oo dadka si xun isku tutusay iyo faanka badan.
Istuska iyo faanka faraha badan,
Lianno isla suuradda Qasas waxaa ku jirta: laa tafrax ina Allaha laa yuxibu alfarixiin. Ka badbadiska faanka ah, faraxaan farxii caadiga Ilaah waa jecel yahay, laakiin ka badbadiska ma jecla.
farax waa
Markii Qaaruun oo dadkii oo maaragtay masaakiinta ah ay daawanayeen ay dhaheen: yaa layta lanaa mithla maa uutiya Qaaruun inahu laduu xadin cadiim. Ma allow maana la siiyey wixii Qaaruun la siiyey, leanna waa ku faanayay. Jawaabta Ilaahay xaggiisa ka timid waxay ahayd: fakhasafnaa bihi wa bidaarihi alard. Wuxuu watay iyo daarihiisa iyo maalkiisa iyo wixiis dhan dhulkaan la goynay. Waa nooc Isha adaa isku keenay marka.
Marka ilaa ku dhacday Qaaruun marka.
Ilaa ku dhacdahaa oo asaga isku keenay.
Allahu akbar.
Ha.
Maasha, marka hebel waa la ilaystay, af Soomaaliga waxaan dhahnaa Hebel waa la ilaystay iyo ilaa ku dhacday iyo waa la ilaystay iyo.
Hebel. Maxaana u keenaya? Xaqa maalkaas haddii laga bixi waayo, matalan wixii xuquuq ku lahaa ciyaalkiisii, dariskiisii, dadkii dhibaatadnaa, dadka masaakiinta kulli intii wax laga siin lahaa, bal haddii laisku tutuso lagu gumaysto, taasaa isha ku keenaysa.
Masaakiintii. Wareer waay.
Nooc kalaa jiro, Suurat Alqalam, Ilaahay wuxuu ku leeyahay: inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunha musbixiin walaa yastathnuun. Wiilashan waxay ahaayeen aabbahoodaa ka geeriyooday, beer ay haysteen, beertana mar walba dad masaakiina wax laga siin jiray. Xalay marka habeenkii waxay ku tashteen inay wax masaakiin ah ay waxba ka siinaynin. Walaa yastathnuun, istithnaa waxaa la yidhaahdaa in aad maaragtay kala sooci weysid kan maskiinka ah, kan islaanta agoomaha badan haysata, kan ishala, kan jiiska ah, kan disableka ah, kan waxba qabsan karin, iyo kuwa caadi ah oo iyaga shaqaysan karaa jira. Walaa yastathnuun, marka lama kala soocin. Marka Ilahay muxuu sameyey? Fataafa calayha taa'ifu min rabbika wahum naa'imuun. Markay xalay hurdaayeen Ilaahay agtiisa jundi ka imaaday, fa asbaxat kasariim, beertiyuu baabi'iyey.
Dhulkaa la dhigay waay.
Lanno xalayay waxay ku seexdeen bad planning, waxay Ingiriiska u yaqaanaan.
Qorshe oo qalad ah.
Qalad ahoo xun. La'anno maxaa muslimiinta oogu seexanay dhibaato inaad beri subax u geysatid?
Oo xun ay ku seexdeen. Dhibaato. Allahu akbar, Allahu akbar, waa nooc.
Daraska maxaa ugu fikiraya inaad dhibaato u geysatid kan masaajidka ku jira, kan suuqa jooga, kulli inaad badbaadisid, ammaan siisid. Almuhim sidaas waaye. Gaal iyo muslim wuxuu yahay.
Marka waa nooc min cuyuuntu. Marka alcuyuun waa kalima kabiira, wax weyn waa marka.
Wax walba marka dadka cunto kaliya ma aha.
Cunto kaliya ma ahan. Soomaalida waa la cilaystay ku dhahaa maaragtay.
Maya, cunto keliya ma aha, waxaaba ka sii daran maaragtay dembigaa samaysidaa ilkugu noqonayo.
Asiga nafsadiisa.
Ha, qofaa maalin walba ka soo qaad matalan baabuurkaaga aa ku qaadaa, shaqadaa isku raacdaan. Xalay oo kale waxaa ku fikirtay hebel maxaa maalin walba, lianno alyad alculyaa khayru min alyad asuflaa, ma dhihino?
Mid sufla ah, maasha Allah.
Iska qaad haddii dhibaataba oo isku jidle maroysaan oo waxba kugu kalifaynin, asaasan walaal ahaan iska qaad. Laakiin xalay waxaa ku seexatay maalin walba wuxuu u bartay baabuurkayga inaan saaro. Waa ka waxaa xalay ku tashatay marka inaadan qaadin, subaxdiyaa soo degay isagoo miraayada lagaa jebiyey.
Waa kaa baro wa hada annaga wax yar baynu u naqaanaa, isha waa yar tahay.
Ha.
Soomaaliya waxaa jira waxa la yidhaahdo dhajis. Dhajis waxaa waaye anigoo cunto cunaa oo maqaayad fadhiyo, nin baahana igu dhajiyey, waa la igu dhajiyey macnaha, dhab cuntadii igu dhigtay intoo xanuun.
Ha. Ha. Ha.
Marka waxaa laga gastritis inuu qabaa dhici karto, meelaha xanuunayso.
Ha.
Waxaa jirta marka dumar waayeel ah, ma fahmaysaa, oo yani islaamo waaweyn oo maaragtay daaweeya oo dadkii guryaha ku wareega oo dhajiskaas daaweeya.
Ha. Daaweeya.
Wax marka nooc min khuraafaad waaye. Markay waa dhuuqaysaa, caloosha ka dhuuqay, waxa maxyaray inta gashanaysaa magaada, hadhowdii seel waa lasoo jiidaa, waxbay soo tufay, waa qaninaysaa, waxay leedahay waa kana wixii lagugu dhajiyey, waa kana, waa kaasoo sameeyey.
Ha ha. Ha. Ha.
Ka war arrintaa.
Arrinkaas waa saan kuusoo sheegay, waa nooc min alkhuraafaadkay ka mid tahay. Psychologiyan dadka qofka markii ama xanuunsadaba, caadi ahaan u xanuunsada, asaa keligiis iska dhaadhicinayo waxaa lagugu dhejiyey.
Maska waa ka dhajiska
Asaa keligiis, cid u waxyoonaysa male, shaydaana u waxyoonaya.
waa ka
Wuxuu iska dhaadhicinaya marka cunta hebel aa laygu dhejiyey.
wat
Marka qoftaasaa u imaanaysa oo misguide iyo misleading, cheating ku sameynaysa.
waa ka ereydan raadina waay. Qofkaas marka waxaa la rabaa qur-aanka inuu ka waran marka qur-aanka iyo dhajiska iyo isha iyo ma la isku dayay weli? Duwal carabka ma qabaan inta muddo waxaa carabtaad muddo ku soo noolayd, arrimahaasoo kale ma leeyihin dhajiska iyo ish waaba leeyahay, alcuyuun waaba hadda xadiidaad sheegaysa, laakiin dhajiska iyo waxyaabo kaloo saas la mid ah cilaajka.
Ha ha. Ummad kasta horta, xataa Shiinaha Allah ka dhigay iyo Jabaniiska waa leeyihiin waxyaabahan khuraafaadka ah oo aan waxba ka jirin, oo saan dhejis u qabnaa ayagana wax kale u kasaayaan dhejis.
Waxay u leeyihiin absolute, waa runtaa wey.
Ha, wax walba xataa Europeanka waxaan leh, laakiin wax ka jira male kulligoos.
Haddii mingiska iyo waxaa la yidhaha cayaaraha saarka la yidhaha, saar waxaa la yidhaha wax allaala wixii lagu dhaco.
Ha
Ereyga saar wuxuu ka yimid ka bixi, kalimaada ma fahmaysid adiga.
ha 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 ha.
Saar waxaa waaye banaanka u bixi waaye.
Ha ha saar.
Marka waxaa laga bixinaa booranihii iyo mingiskii, jinniga ka saar waaye, moogta.
Ha ha.
Weli qur-aan ma lagu dayo, qur-aan ma lagu akhriyay dadkaas?
Qur-aanka horta maalin walbaa la akhriyaa hadda, laakiin saarkii ada aa ii sheegaysay nooca qur-aanka isku bedelay.
Boorana Asaa nooc quraan isku daray.
Ha. Awal yani waxaa la isticmaali jiray wax maa la tumi jiray horta aan weligey ma arkin.
Ha, waa ilaa haddaa la tumaa, Londonaa laga sameeyaa.
Soo maha khuraafaadkaas oo mushacwadka ah.
Saarka, saarka, mingiska, kulli waxaa la yidhaha waa hada munkar waay, soo ma?
Ha.
Munkar may munkar waxaa la yidhaha shareerada iyo waxyaalahaas, ila kuwa nafsadooda waxaa waye waa nooc min saarka, ma garanay aniga inay yihiin
Maya, munkarkaa fiican, laanno waxaa waaye qofka ama intooda badan waxay u badan yihiin dad oo maaragtay mentally problem qabaan ama xaala nafsiya qabaan ama waxaa la dhahaa wax maaragtay qalbi jab ku dhacay, adi waxbaa ka jajabsan, nooc min alxalay u ordayaan marka.
Oo in ciyaartaas la boodboodayo gurbaanka gurbaan iyo waxaan lagu shidaa iyo
Ciyaartaas la boodbooda, nafsadiisaa ku farxaysa. Haa, iyo wax ka jira male, laakiin nafsadiisaa ku farxaysa.
Allahu akbar, waa kaas
Asaa maaragtay iyo psychologian hadduu waxaas sameeyana waa caafimaada uu iska dhaadhiciyey, hadduu samayninna ma caafimaadayo iska dhaadhiciyey.
waa cilmi nafsiha yani.
Marka waxa aan ku dari lahaa qur'aankayna ay soo gashay hadda arrinkaas.
Maashi, waa say u soo gashay.
Waxay u soo gashay nimanaa soo baxeen oo mooryaan diimeed loo kasaayo diinka.
Mooryaan diimeed waa erey kaliman hada jadiida yani,
Haa, oona weyn.
waarin wen yahay ereyga.
Haa.
Kolley aniga su'aalaan ka qabaa qudhooda mooryaan diimeedkaas waa soo wadaa, laakiin adigaa hadda noo wadaysa ku dhegeysan waay.
Ha, mooryaan diimeedka waxaan ka wadaa dadkii buraanburka aadi jiray, buraanburka ma ahee, minkiiskaan ka wadaa iyo booranaha dadkii aadi jiray.
Mingiska iyo booranaha iyo
Mooryaan kalaa usoo baxda oo ka soo wata.
war caja gurub cusubaa asaasmay oo daaweynta.
Ha, group cusubaa aasaasmay oo Kenya ka soo baxay oo meel kasta ka soo baxeen oo Dubai joogaan oo Imaaraadka jooga, Sacuudiga jooga, Soomaaliya jooga, Ingiriiska waaba ku badan yihiin because khuraafaad dhan Ingiriiska iskugu imaaday.
Haye, Ingiriiskaa jooga hataa. Haye, war ereygaasaan jeclahay, waa tahay.
Kuwaas marka waxay ogaadeen waxaan lacag badan inay leedahay oy dadka lacag badan intaasoo milyaara lagu bixiyaa sanadkii. Dowladda ha tirakoob ha kusoo samaysaan ka codsan lahaa inta ku baxda khuraafaad, lacag ku baxda daawooyinka caadiga kuma baxaan.
Bismillah. Mooryaan khuraafaadaa soo baxay, koo mooryaan diimeedaa soo baxay, maasha.
Ha, mooryaandiimeedka. Ha, waana ka degi rasuulka culamaa calaa abwaabi jahannam, waa culamada albaabka jahannama dadka u taagan ee gala dhahayaan.
Waa tahay, maxay sameeyaan marka dadkaas?
Waxay sameeyaan yani waa noocii ee booranihii iyo mingiskii iyo wixii la boodboodayay, barkiintii iyo ay waxay leeyihiin annaga qur'aana akhrinaynaa.
Haye, haye, haye,
Waxaasay dhahayaan shirki waaye iyo khuraafaad waaye, anaka noo imaada, annaga qur'aana akhrinaynaa. Ayaga markaa u soo geshid ba adi sheekha banarooyow qabaa,
haye,
sheekha aa u imaanaysid ee mooryaan diimeedka ah, saddex shay uu kuu sheegaa, waana laabudda waa inuu kuu sheego saddexdaa shay.
waa tahay,
Jiniyaa qabtaa, ilaa qabtaa, sixiraa qabtaa.
waa ninka
Markaa soo socotid oo u soo socotid waa ogyahay adi jirada aa qabtid, ase waa ogyahay.
wuu sii qiyaasanaa
Qiyaasba ma aha, saddexdaas shay waaba shaqadoo meesha u fadhiyo.
ama combyuter moo ka fiiriyey intuu soo ku ogaaday,
Maya, adiga saddexdaas shay leeba u soo socotaa.
midna waaba ogyahay asagana jecel.
Haa, anna waa ogahay saddexdaas shayaa qabtaa, waa is ognahay.
Waa tahay,
Iixaa aa la dhahaa.
iixaa
Iixaa waa nooc min alwaxyigoo kale waaye.
oo waa tahay, waa haddanka waa masdarka waaye alwaxyi min iixaada, waa tahay, waa oridi, waa tahay.
Haa, iixaa adaa isu iska dhaadhicinayo kale waaye, adaa iska dhaadhicinaya. Wallaahi isbitaal hebelaan tagay, iskaana lay saaray, wax walba waa laygu fiiriyey, wax walba waa layga waayey. Maxay noqon karaan? Adaa isku sheegaya. Marka jiniyo uu noqonaa ama sixir ama il jaa, adi waa iska soo dhaadhicis soo maaha.
Waa tahay,
Sheekhaa usoo socotaa, sheekh waxaa dhahay sheekhow iskaana lay saaray, doctor hebelaan u tagay, Jarmalkaan tagay, meel hebelaan tagay, wax walba waa layga waayey. Sheekha kow asoon Ilaahay ka cabsanaynin, asoon ka fikiraynin inaa amaana u tahay adiga, because qof xanuunsanaa tahay, dhibaataa ku haysata, waa wareersan tahay, taayadaa tahay, restlessaa tahay, vulnerable tahay, mana haysid lacag badanaa lagaa soo dhacay, ma haysid meeshii aa kusoo ordi lahayd waay.
Allahu Allahu, lacag badanaa, lacag badanaa kaa soo baxday
Marka diinta mooryaan diimeedaa fadhiya marka
inaan ku daawo. Waa tahay, allahu akbar, muxuu ku daaweynaa marka?
wuxuu ku leeyahay marka hore £300 keen.
Waad maqlaysaan daawadayaal, waa tahay, 300 bixiyo ku leeyahay.
Ha, qashinoo wataa.
Haye,
Qashinka marka hadda mooryaan diimeednimada maxaa lagu qariyay? Qur'aan soo maha. Hoosta maxaa laga wataa marka? Cheating iyo misleading iyo waxaa uu ka wataa
waa habaabin iyo khiyaanid iyo habaabin iyo waa iyo habaabintaas le, waa tahay, iyo been u sheegid iyo
iyo ha misleading iyo misguiding soo maaha. Oo hoos ku wataa laakiin kor qur'aan, halkaana qashinka oo wato malabaa ugu horeeya.
Haye,
Malab marka meelow yaala ma diidi kartid, shifaana ma aha ma dhihi kartid, because suuratu naxalow Ilaahay ku sheegay inuu malabka shifaa yahay.
Maasha waata
Xabad soodoo wataa, mana diidi kartid.
waata
Dawaa likulli daa ila almowt, yiri rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Filfishow wataa, zanjabiilow wataa, halahaas markuu wato hoostuu marka wixii geed qashinkiisa uu ku wataa.
waata qofkii uu siinaa marka.
Meeqa qofoodaa lasii ku dhinteen, meeqa qofoodaa lasii beerka gogo'ay, meeqa qofoodaa lasii kasii dareen, meeqa qofoodaa la siiyey oo dhibaato kala kulmeen sun.
Allahu akbar,
Raqiisna ma aha xataa kaaga daran.
Allahu akbar, Allahu.
Waa ugu yaraan, yacni ugu yaraan £700 waaye.
Marka dadkaas xarumay leeyihiin miya oo London ama meel walba ha joogaan, waxay leeyihiin guryo ayaga ay samaysteen, waana London oo ku badan yihiin.
Waa badan yihiin. London waa ku badan yihiin, Africana waa ku badan yihiin.
Waa tahay, Allahu akbar.
Qaar waxaa jira socoto ah oo rarata ah, garabkay waxooda ku wataan mikrofoonadooda, waa soconayaan.
Waa tahay,
Qaarna waxa waaye meelay furteen.
haye,
Marka wax yaroo waxaan ku dari lahaa, professor, oo cajiib leh.
waa tahay,
Adiga iyo saaxiibkaaga issoo raacdeen, meeshii qur-aanka lagu akhrinayaa imaadeen, saaxiibkaagaa adi iska soo raacday.
waa tahay,
Qur-aanka markii la saaro adiga xoogaa yar ama dhididay ama xoogaa yar indhaha dedemisay ama xoogaa yar isha jejebisay, waa laysu baaqbaaqaa.
waa tahay.
Kuwa qur-aanka akhriyo ilmo yaraa lagu soo diraa, qabta qabtaa leeyahay, isagay wax si ka yihiin.
Ilaa waa dhididay, waa cabsaday, waa lagu kacay gudihiisa, bahlihiya ku karaana leh
Ha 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 laanno markaan usoo socono, maxaa dhici doona, maxaa dhici doona, maxay noqon doona aanahayo.
walwalkii, ha walwalkii, walwalkiyaa ku
Ha, adi marka waxaa laleeyahay professor waa suge, asaaba wax si ka yihiin. Adi marka waxaa leedahay naga taga, aniga saaxiibkaygaan soo raacay. Ha ka yeelina, asaga ma ahee waxa ku dhex jiraa diidan.
waa
Sharaf iska qaad iyo isduleyntii ugu xumeyd waaye. Ma dhihi kartid qof dhanoo shaksi ah nin waalanaa tahay adiga, yacni ma tihid waxa diidaya. Maya, xaggaa rabaa inaan iska fadhiisto oon shaaha xoogaa ku cabo, saaxiibkay anaa sugaya qur-aanka soo saara, mayay ku leeyihiin. Maba tihid adiga. Yaa yeela waxaas? Gaaladana ma yeelaan, yahuuddana ma yeelaan, muslimkana ma yeelo. Qof dhanoo weyn meel dad soo raacay ayaa nin waalan laga dhigaa. Adiga ma tihid, waxa kugu dhex jiraa diidan. Xoogaa marka inta lagu qasbo madaxa iyo microphone inta lagaa geliyo lagu sii waalaa.
waaba lagu waalaaba sooma adoo caadi ahaa lagu waalaa, waa sheekada
Ha, waa lagu waalaa. Marka waa baxay adiga already waxaa lagu soo geliyey marka xeradii waalida adoo caadi ah.
adoo caadi ahaa lagu
Marka addictedayna dadka waxaan ku yihiin ma ka dhammaanayaan.
adiga ma tag, adiga seed ku soo ogaatay waxa
An waa daaweeyaa dadka qur'aan
waa tahay may ma tagta meelaha dadkaas lagu waxaas lagu samaynaya, ma tagta
lagu xasuuqo dheh, waa tagay. Ha,
waadama kuu raaca meelaha dadkaas lagu wareeriyo, lagu xasuuqo. Hadda waxaad sheegaysay quraan moorya, quraan maxaa tiri, quraan mooyaan, mooriyaan diimeedka waa London ay ka jirtaan xarumahaas, waana badan yihiin.
moryaan diimeed. Ha ha ha
Dadka waxaa samaynaya marka diin miyay yaqaaneen? Ma dad diin garanayaan? Ma dad qur-aanka soo bartaa? Waxaan dadka ay ku akrin cilaajkan oo daaweyntan waa garta, malabkan iyo waxaa la isku qasaa, laakiin diin kale qur-aanka ma yaqaanin, dad wax fahmaya ma yihiin.
ha. Afar specific aayaad haddaad soo baratid meel waa fura kartaa, sheekhow.
Afar aayadood kor haddaan ka soo xafito anaaba meel furo karo iyo
Ha, afar aayaad: suurat alfaatixa, six aaya of suurat albaqara, واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين مليون مرة يكون العلينايان.
waa tahay
آية الكرسي، last two آية of سورة البقرة، لبدا آيات ugu dambaysa سورة البقرة، لو أنزلنا هذا القرآن على جبل أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا، iyo برب الفلق برب الناس، قل أعوذ قل هو الله أحد.
meelaad furo kartaa dheha calaa rajulin ra'aytu qaashican mutasaddican. War cajaa'ib badana,
Waxaa kuugu sugan maa ji'tum bihi السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين. قالوا يا موسى إما أن تلقي وإما أن نكون أول من ألقى قال بل ألقوا فإذا حبالهم وعصيهم يخيل إليه من سحرهم أنها تسعى. Halahaasuu soo xifdinaa.
intaas kor ka soo barana meeluu furana.
Ha, hal maalinoon kusoo baranaa,
War cajaa'ib
meeluu furanaa, abuse dadka ku sameynaa, qaatiyaa laga la'ya.
haye, waana la yaqaanaa guryahaas iyo Soomaalidana waa loo tagaa, dadka waa loo geeyaa.
Saas waaya.
Waa arki doonaa daawadayaal, waa dhegaysanaysaan. Ilaahay asigaa weyna waaxid oo kafuura, asigaa diintiisa iyo qur-aankiisa iyo daawadiisa wax ka weyn ma jiraan. Sheekh Maxamed Axmed Abu Khulayda maanta waad maqlayseen waxyaalo badan boy aan tajriibaad waayo ariga kusoo noqdo. Waxaan barnaamijka waayo arig adiga waa caawo
Waxaa kaloo aan kugu dari lahaa,
waata
maaragta, waxaa i weydiinaysa see ku ogaatay oo kale.
ha
Maalin walba dadaa noo imaado, dadkaasoo badanaa lasoo xumeeyey.
hay waata
Gabar hadda Kenya tagtay, daaway u tagtay.
Meeshii aa cajabin waaye wadciga meesha isay u taalo.
See u tahay.
Waa ka noqotay marka.
Waa tahay.
Waxay dhahday, bes waay aniga, alxamdulilah, mar kalaan idii imaanaa. Waa diideen. Adiga matihdaada dhahay, waxa kugu jira waa waxa diidan. Waa ka qabteen, waa xirxireen, korontay inta ooga qabteen sanka, barfuun ay oogu shubeen, waana ku shideen.
Allahu akbar, waa tahay.
Ilaa hada alxad ay gaartay mushacwadnimada Lagu sameeyo.
oo dadka lagu sameynayo. Soo dowladda Ingiriiska ma ka warqabtaa waxaas? Degmooyinka kala duwan ee waxaas lagu sameynaya Soomaalida degan Ingiriiska ma loo dacwoodo? Ma la yidhi meeshan dad baa khuraafaad dadka lacagta ka boobaya oon diin aqoonin ee dadka mataqaana yani ku sameynaya yani habaabin iyo duufin iyo lacag ka dhicid iyo been u sheegid? Ma la dacweeye arrintaa? Campaign ma furta adiga?
Waa furi doonaa horta waxaan inshaa Allah.
Waa gaari doonaa, waa
Waa la gaari doonaa, laakiin wax yaraan kuu sheegaa. Dadaa jooga weli oo dad ku dilay, dadaan cilaajinaynaa.
Dadaan daaweynayna.
Soomaali ah ama Hindi ahaa, dadaan biyo intay cusbo ka buuxsadeen ay qof dumar ah oo ku daldaleen biyihii. Waxaana laga wadaa jinigaan dilaynaa.
Waa tahay.
Biyihiiyaa qofkii la siiyey malyan mar, biyihii calooshaa weynaatay. Qofku waa ku saxanayaa biyihii, weli waa siinayaa, hadduu baxi doonaa, hadduu jiniga dhima doonaa.
Jinnigaan dilayna.
Gabadhiyaa dhimatay.
Waad maqlaysaan.
Aa la sii dhahaya 400 isii aniga, qofka meyd eh dhintay, 400 pound isii, waa baxay.
Haddaad naftiina jeceshihiin, Haddaad naftiina jeceshihiin, aada noloshiina jeceshihiin, aada aqoon raadsada, takhaatiirta u taga, wadaadada culummada runta u taga oo ahludiinka ah.
Ilaa hada alxad ay gaartay.
Xarumaha la sheegay ee dadka lagu xasuuqo iska daaya. Waad mahadsan tahay. Ka waran dadka telefishin, maxaa la yidhaha, ma raacsan tahay dadka dhirta ku daaweeya, dhirta herbal medicineska la yidhaha English language ama af Carbeed iga badshaan Cilaaj Ya.
Ha. Acshaab ay dhahaan. Acshaab.
Axshaab, cilaaj alaxshaab yani.
Ha, cilaaj alacshaab waa qashinka adig.
Acshaab. Ma ka waran arrintaa?
Haddii laga wada mathalan ku daaweeye, maxaa keenay xabad sawda iyo filfisha iyo malabka iyo tuunta iyo adaa gurigaaga suuqa yaalaan kasoo gada kartid, sheekh.
Haye, laakiin dadkii aqoontaa male, sheekh.
Aqoontaas ma u baahnidba aqoon.
Waa tahay.
Lianno daawo isbitaalkay taalaa.
Waa ta daawo isbitaalkii taala.
Maxaa laga waaysan yahay?
Waa runta.
Doctoorka muxuu qori karin oo laga waayo?
Waa runtaa wey.
Waxaan la garan waaye oo iskaankana arkaynin. Imaa waxay u badan tahay qofka inuu isaga nafsiyan oo maaragtay xaala nafsiya hayso, psychologiyan u baahan yahay, oo maaragtay niyad jabsan yahay, stress inuu ku furan yahay. Taana qur'aanka ku filan.
Waa tahay.
وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارة وشفاء لما في الصدور يهدي للتي هي أقوم.
ورحمة Waa ta adiga dadkaa daaweysta. Kusoo noqda adiga marka kuwaan la sheegaho maafiida kuma jirto.
كلمة
Sheekh Abu Khuleyda, telefishinada Soomaaliyeed qaarkood waxaa ka socdo, waa barnaamijka anaaba la yaabso, waaba naxsanay nafsadeyda, ani quraan isaar nafsadeyda anigaaba gargariiro.
Waa lagu saaraa Qur'aan adiga.
Sheekh Abu Khuleydi, yani waxaan jeclahay yani furfurnaanta iyo yani kaa muuqato runtii maaragtay Iyo kaftanka.
Kaftanka.
Barnaamij waxaa noqon doonaa cajaab barnaamijka. Waa tahay, bal ka warran adiga, dad telefishinada Soomaaliyeed qaarkood waxaa ka socdo yani idhahyo fara badan, advert ee ku saabsan yani dad daaweyna.
Daaweynaya, ha.
Xataa haddaad wax geli waysid, galmadii waa lagu adkaynaa. Haddii kansarkii lagaa daaweynaa, hebel daawadaasaa lagu siinaa, xagguu degan yahay saan waaba. Bal ka waran dadka.
Kulli noocan min alkhuraafaat وmushacwadada waaye. Dadkaa la rabaa in laga soo dheereysto daawada saxa ah ee smartnimada ee cilmiga ku dhisanee Ilaahay meel kasta u keenay oona sisa sahalka ku siiyey, badanaana lacag la-aanta ku ah.
Allahu Ereygaasaan jeclahay.
Ayaa la rabaa in laga soo leexsado oo la dhaho, laakiin walilah ma fi samaawaati ma fi yahabu liman yashaau inaathan wayahabu liman yashaau dhukuur Aw yuzawijuhum dukraana wayajcalu man yashaau caqiiman.
Waa kaasaa. Absar. Ma sha Allah.
Asaa Ilaahay ilmaha hibeeya, wiil iyo gabarna asaa hibeeya.
Ma sha Allah.
Qofkuu rabana ilma la-aan asaa.
Maasha Gabagabadii, adiga dadkaa daaweysaa, maxaad ka daaweysaa, maxaadna ku daaweysaa?
Wallahi anaga qur'aankan wax ku daaweynaa, si sahalna oogu daaweynaa.
Waa aakhirul kaliima waaye.
Walaa dadka misguide-nima ma ku sameyno, cheatingna ma ku sameyno oo ma khiyaano, mana maaragtay advantage kama helno.
Yaa dad ku yimaado?
Kulli adduunka dhan dadka iskugu jira waa imaadaan. Hindi iyo Soomaali iyo Bengali iyo Qur'aanaan ku akrinaa May, wax lama shidaa, lama taabto, lama dilo, lama abyuuso.
Ay, maxaad ku akhrisaa? Maxaad ku akhrisaa? Wax ma ku shidaa? Daawo ma siisaa?
Daawo iyagaa ka saayaan, daawooyinka waa loo tilmaamaa, malab xagga kasoo gado.
Haddaa rabtid adiga, la quraan ku
Waa haynaa anaga daawooyin, waa siinaa, laakiin waxaan malab iyo xabad sowda iyo olive oil iyo argan oil ahayn ka baxsan ma hayno.
Ka baxsan. Taas anaaba soo gata kula hadlaa.
Wixii intaas ka baxsanna khuraafaad waaye.
Waa tahay, maxaad kula talayd ummadda Soomaaliyeed, aakhir alkalima?
Akhir kelma, waxaan kula talin lahaa ummadda Soomaaliyeed inay Ilaahay tala saartaan, asaana wax walba ku filan. Haddii ay maaragtay rabaan cilaaj, isbitaaladay tagayaan, alxamdulilah, lacag la-aan iyo lacagba waana rakhiis.
Maasha Allah.
Haddii maaragtay ay wax iska fahmi waayaan, qur'aanay raadsanayaan, a'imada masaajidka shanta salaad tukanayaan, kuwaasaa awlaa ah, iyo ilmaha yaryarka oo qur'aanka baranayaan, kuwaas in dhexda laga galo, igu tufa la dhaho, laga farxiyo.
Ha u Abba.
Haddii qur'aankan business soo galo, 600 iyo 300 iyo meeqaa isiinay iyo intaasaan ku siinaa, hadduu meesha soo galo, Ilaahaya ilaan anigana malihi, adina malihid sheekh, waxaan Ilaaha iskale barakadow ka qaadaa, lacagtaada lay kaa dhammaanay. Wabilaahi towfiiq.
Aaya qur'aan ah oo daawada ka hadlaysa noogu xir.
Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy: wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaan waraxmatu lilmu'miniin walaa yaziidu aldaalimiina ilaa khasaara.
Jazaaka Allahu khayran. Hada wuxuu ahaa Asheekh Maxamed Axmed Abu Khuleydi ee Jaamacadda Madiina ka soo baxay, kaalmeeya dadka dhibaataysan UK iyo meel walba joogo, ee yidhaahdo qur'aan iska daaya, meelahaas yaan la tegin. Haddaad doonaysaan qur'aan saxa, masaajidka taga, imaamka iyo ilmaha yarka qur'aanka haddii ku akhriyaan, malabka iyo oliifka iyo bahashi waxyaabahaas xabata sawda iyona hala cuno. Isbitaaladana taga iyo takhaatiirta raax, daawada saxna raadsada. Dadka caburina oo ceejina.
Hal kelma ma ku darsan karaa?
Yaab iyo shukr.
Hal kelma aan ku darsanayo waxay tahay, dhibaatada meesha ay ka taagan tahay waxaa ah, haddii iskaanka jiradaada uu ku arki waayo, laazim yaa iskaanka wax kastoo ku haya 100% inuu arko? Laazim yaa?
Maya.
Hadduu arki waayane, secret ma jiro Ilaahay uu hadda ku tusaynin. Isla waa haysataa cudurka, laakiin iskaanka waa lagu arki waaye. 2 sano kabacdi oo iskaanka arki doonaa, because Ilaaha sometimes wuxuu kula rabaabo inuu kuu dembi dhaafo. Intaa xanuunsan tahay sabarkaaguu rabaa inuu ogaado. Laanno xadiidku wuxuu ahaa: in Allaha idaa axaba cabdah ibtalaah.
Maasha Allah.
Ilaah hadduu addoonkiisa jeclaado waa imtixaanaa. Marka samirkaaga iyo salaadaada iyo sadaqadaada iyo soomkaaga iyo cibaadadaada iyo toobadaada iyo istikfaartaada iyo ayuu rabaa Ilaahay. Maxaa loo degdegaa?
Waka waka.
Laakiin qur'aanka haddii waxaan iskaanka lagu arki waayo, macnaheed ma aha waa jini, macnaheed waa sixir ma aha, macnaheed waa ceyn ah ma aha. Sabraa adiga lagaa rabaa.
Jazaaka Allahu khayr. Mar labaad barnaamijkii waa arag oo maanta marti inoogu ahaa Asheekh Sacada Maxamed Axmed Sheekh Khuleydi, Jaamacadda Madiina ka soo baxay, imaamna ka ah masaajidka ku yaala, aadna ugu dadaala ummadda inay wacyigeliyo, uga wacyigeliyo xagga yani daaweynta cilaajigan khuraafaadka iyo waxyaalaha lamid ah, yani wadada saxna saara qur-aankiisa, asig qudhiisa waxbuu daaweeya. Farsamada waxaa barnaamijka inoo daadihin. Aad baad umahadsantahay ya sheekhuna.
Jazaak Allah Jazaak Allah.
Jazaaka Allahu khayr. Mar kale inaan noo timaadaan rajaynaynaa.
Insha Allah.
Farsamadiisa garab ayaa iska lahay. Tan intaan kulmi doonno barnaamijkan oo kale ama kaba wanaagsan, sidaa iyo nabadgelyo.